Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dhex maray Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli uu dalbanayo in la sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu kaga qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo la filaya dhowaan in lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in gebi ahaanba uusan doonin tagista magaalada Laascaanood, sidoo kalena cadaadisyo iyo culaysyo xoogan kala kulmaya dhinacyo kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uusan u danaynaynin maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka miyaa sii kordhisay cadaadiska ay ku doonayso in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay faraha kala baxdo arrinta magaalada Laascaanood, sidoo kale dib loogu celiyo dhinaca iyo Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u doonayso in ugu yaraan maxaabiista qaar loo soo wareejiyo dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shuruudaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray Firdhiye oo ay xaaladdu ku xun tahay, welina Xasan Sheekh iyo Xamse ku qancila in munaasabadda caleemasaarkiisa ay magaalada Laascaanood kaga qayb galaan, iyo sidoo kale madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Somaliland oo dhoosha ka qoslaya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya isla iyadii gebi ahaanba ay soo tuurayso maamulkii ay ka dhistay deegaanada SSC. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey ee Firdhiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay shaacisay sababtay u joojisay kabka iyo miisaaniyaddii ay siin jirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhowaan wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday in aan la haynin lacaga kaba oo dowladda Turkiga mar weliba ay ku taageeri jirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa keenay? Waxaan kula wadaagi doonaa sababta dhabta ee ka dambeysa in kabkan laga joojiyo dowladda Xasan Culus uu hogaamiyo iyo xogo dheeraado arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxa uu leeyahay nidaamka e-visa waa uu shaqaynayaa, weliba Somaliland ayuu ka shaqaynaya iyo meel kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mana laga laaban doono. Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo yeeray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee lagu sheegay in nidaamka e-visa uu ka shaqaynaya magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira, xilli hay-adda xalayto ay u dabaaldegtay mashaariic iyo sidoo kale guulo waaweyn oo ay ku tallaabsatay? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaan bay u muuqatay inay baadishay, maqaamkiisana aysan siinin. Waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay ka dhaceen xarunta madaxtooyada, waxaana Cabdiqaadir Cali Firdhiye ugu dambeyn loo geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xarunta madaxtooyada lagu qaabilay. Kulanka madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Firdhiyena waxaa soo qaban qaabiyey oo qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Si kale haddii aan u yidhaahdo, xildhibaanada beelaha Dhulbahante ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ka qayb galay oo soo abaabulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaana la sheegay in si toos ay isku soo hor fariisteen. Firdhiyena waxa uu ka warbixiyey ujeedada rasmiga ee u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu kaga mahad celiyey dhismihii iyo sidoo kale taageeradii maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxa uu yidhi ujeeddada ugu weyn ee halkan u imid waxay ahayd in aan madaxweyne kaala hadlo arrimo ku saabsan caleemasaarka oo aan doonayo in magaalada Laascaanood si deg deg aad u timaado, halkaasina aad kaga qayb gasho caleemasaarkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay marka hore inuu soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye, laakiin waxa uu gebi ahaanba diidmo qayaxan ka muujiyey in uu ka qaybgeli karo xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye, waxaana.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in shuruudo ay ka horeeyaan in caleemasaarka magaalada Laascaanood uu kaga qayb galo madaxweynaha qaranka. Shuruudahaas waxaa qayb ka ah, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya, in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo Firdhiye gebi ahaanba uu walwal ka muujiyo, sidoo kalena uu sheegay in isaga keligiis uusan go'aan ka gaari karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in uu yahay 70 jir laba jeer mansabka ugu sarreeya ee dalka soo qabtay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haatanna aysan dhici doonin ama Firdhiye uusan gebi ahaanba ka sugin ka qaybgalka meel lagu xafladeynayo iyada oo dhalinyaro Soomaaliyeed xabsiyada ay ku jiraan, waa magaalada Laascaanood dabcan. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan waxa uu shuruud afka ka geliyey Cabdiqaadir Cali Firdhiye, shuruuddaasi oo ah: maba fulin kartid, anaa ogey, haddii aad samaysay in maxaabiista aad sii dayso ayaan imaanayaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u muuqday inuu ka cagajiidayay gebi ahaanba in maqaam uu siiyey madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo, maadaama Madaxweyne Xasan boorarkiisa lagu dhejiyey magaalada isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 4 bilood ayayna qaadatay in Madaxweyne Xasan uu caleemasaarka Firdhiye tago. Ilaa iyo haatanna wax u muuqda, ayaa la yidhi, mid gebi ahaanba aan halkaasi tegi doonin. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu dalbaday xitaa in saraakiisha qaar loo soo wareejiyo dhinaca iyo magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo gacan geliyo. Saraakiishaasina waxaa qayb ka ah Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ah. Laakiin ilaa iyo haatan Firdhiye waxa u muuqdaa nin aan go'aan ka gaari karin. Marka loo eego talada SSC Khaatumo, keliya waxay ka go'daa odayaasha dhaqanka sida garaadada beelaha Dhulbaante. Firdhiyana awood uma lahan, ayaa la yidhi, in uu fuliyo waxyaabaha uu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qayb ka tahay in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay reer Somaliland. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba lagu khasbayo in ay faragelinta ka dayso Somaliland, gebi ahaanna ay ka laabato dhismaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Arrintaasna waxaa si weyn gadaal kaga riixaya dowladda Maraykanka oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayso in ay faraha kala baxdo arrimaha deegaanada bariga Somaliland iyo galbeedka. Laakiin Maraykanka ilaa iyo haatan waxaa laleeyahay waxa uu wadaa cadaadisyo xoogan oo uu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka dana kala duwan ayuu ka leeyahay Somaliland, kuwaas oo isku sidkan, waxaana uu doonayaa inuu la wareego saldhigga magaalada Berbera si uu u gaaro biyaha Badda Cas, halkaasi oo marin muhiim u ah guud ahaanba maraakiibta caalamka iyo amniga dalalka caalamka. Si taasi u dhacdana waa in gebi ahaanba mar waliba uu ku khasbanaado Maraykanka ilaalinta Somaliland, ayaa laleeyahay. Tani ayaana keenaysa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo culays xoogan. Firdhiye exas ayaa loo diray oo waxaa la yidhi maxaabiista haddii aad sii diiso ayaan Laascaanood tegayaa, waana wax aan dhici karin, sababtoo ah Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ma awoodo in maxaabiistaasi uu sii daayo. Maxaabiista keliya waxaa sii dayn kara oo go'aan ka gaari kara odayaasha dhaqanka ee beelaha Dhulmaanta sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah ragga ugu sarreeya ee go'aanka beelaha Dhulmaanta ay kasoo go'aan. Sidoo kale reer SSC maxaabiistan waxaa waxa keliya oo waqti xadirkan ee ka hortaagan Somaliland ama ay ku cadaadin karaan weeyaan, wayna adagtahay, ayaa la yidhi, in maxaabiista. Firdhiye weli waxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay u badan tahay in maalmaha soo aadan gebi ahaan buu isaga laabta caasimadda, maadaama uu ku fashilmay qorshihii uu ku doonayey in Madaxweyne Xasan Culusow uu ku geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu caleemasaarkiisa kaga qayb galo. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahino dheeraada ka bixisay sababaha keenay in la joojiyo kabkii sanad kasta la siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga oo saaxiib soo jireena la ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dhinacyo badan ka garab siisa, ayaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey inay jiratay lacago ay ku taageeri jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay u cuskatay, ayaa la yidhi, musuq maasuq baahsan oo ka dhex jiray hay'adaha dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cege, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay dhowaan in la waayo lacago kaba oo dowladda Turkiga ay ku kabi jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirku xilligaasi ma uusan sababeyn, laakiin xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Turkidu ay dareemeen musuq maasuqii ugu xoogganaa oo laga dareemay dhinaca iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tani oo keentay in Turkidu ay amar ku bixiyaan in la joojiyo kabkii iyo lacagihii la siin jiray dowladda Xasan Culusow. Dowlado badan ayaa waxay gebi ahaanba joojiyeen taageeradii ay siin jireen dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca maaliyadda ah. Dowladahan inta badan waa kuwa reer Yurub, waxayna leeyihiin waxaa jira musuq maasuq xooggan oo dowladdan ay ku kacday, tani oo xitaa gebi ahaanba dhibaato u keeni karta barnaamijyadii Deen cafinta ee Soomaaliya inkastoo ay soo gabagaboobeen, sidoo kale Soomaaliya in lacaga la amaahiyo ayaa weli shaki xoogan keenaysa, sababtoo ah musuqa waa mid gebi ahaanba xargaa goostay. Turkiga ayaana hadda waxauu Soomaaliya ka taageeray dhinacyo kala duwan. Sidoo kale saldhig dayax gacmeed ayuu dhowaan bilaabay inuu ka dhiso, isaga oo sidoo kale gacanta ku haya inta badan tababaridda iyo tayeenta ciidamada Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay sheegtay in nidaamka e-visa uu yahay midkii ugu macquulsanaa, kaas oo ka shaqeynaya amniga iyo la socoshada dembiilayaasha doonaya inay soo galaan gudaha Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya oo xalayto madal ka hadlayay loogu dabaaldegayey waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay ee hay-adda ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inay ku tallaabsadeen horumaro kala duwan. E-visa waa mid ka mid a nidaamyadii ugu wanaagsanaa ee dalka aynu ka hirgelino, kaas oo fududeynaya amniga, badqabka muwaadinka iyo wax kasta oo ku saabsan amniga qaranka, ayuu yidhi Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, isagoo sheegay in e-visa 18-ka gobol ee Soomaaliya waqti xaadirkan uu ka shaqeeyo, oo garoon kasta oo ku yaala Soomaaliya haddiiba qofka uu dibadda ka imaanaya baasboor ajnabi uu wato ama ajnabi uu yahay, uu ku khasban yahay in habraacan uu maro. Mustaf Dhuxulow inkastoo uu si dadban u sheegay in Somaliland nidaamkan uu ka shaqaynayo, haddana hay-addiisa ayaa la dhibaatootay hirgelinta nidaamka socdaalka ee elektroniga ah kadib markii Somaliland ay ka hor timid. Si lamida Puntland ayaa diiday. Ilaa iyo haddana hay-addu waxay dadaal ugu jirtaa sidii gebi ahaanba nidaamkan uu u shaqayn lahaa, iyadoo xitaa leeyahay weli Somaliland waxay u muuqataa in nidaamkan uusan si buuxda kaga hirgelin, laakiin hay-addu waxay ku faanaysaa in nidaamkan uu hirgelay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba la aaminsan yahay nidaamka e-visa inay u keensatay sidii shacabka Soomaaliyeed lacago looga sameyn lahaa, waxaana la leeyahay mashruucan waa mashruuc la doonayo in dhaqaale lagu abuuro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.